Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay xafidka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay Masjidul Towba ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabada shahaadooyinka iyo abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka lagu guddoonsiinayay kasoo qayb galay waalidiin, cuqaal, culimaa udiin iyo marti sharafaad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha Markasul Towba, Axmed Cabdulaahi Faarax, oo ka warbixiyey ardayda shahaadooyinka iyo abaalmarinta ku guulaysatay iyo weliba taariikhda sooyaalka Markasul Towba.
Walaalayaal, madrasadu muddo markaa ilaa 6 sano iyo badha ayay furnayday. Halkaanu ku bilownayna waxay ahayday markaa isla xaafadda meel ka mida. Madrasadu, walaalayaal, waxay u taagan tahay oo dhidibada loogu aasay inay jiil cusub soo saarto, jiilkaasoo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa baranaya, kuwa waaweynna markaa inay aqoontooda kor usii qaado ayay madrasadu u taagan tahay. Madrasadu waxay u taagan tahay dadka inay barto caqiidatu saxiixa calaa fahmi salaf alumma, inay markaa madrasadu dadka ay barto caqiidada saxda ah ee markaa khalalka aan lahayn ee kitaabka iyo sunnada ku dhisan, oo sidii weliba salafkii ummadda iyo ummadda qaybtoodii horreysay ay u fahmeen. Inta iyana nagu dhowo markaa gacanta aan naga qaadin, iyagana waan u mahad celinayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waayeel iyo waxgarad aada u tiro badan oo dhammaantoodba u mahad celiyey macalimiinta sida tayada leh wax u soo bartay ardayda iyo weliba waalidiintii ka qayb qaadatay dhiirigelintooda.
Waana nasiib dhaama kuwa maanta, iyagoo waxa allaale waxay doonaan cunayo helaya, iyagoo meel wanaagsan seexanaya, iyaga oo saaka yacniga malcaamadii aan marnaba ka tegin. Annaga waa la guuri jiro, markaasaanu kala lumi jirin misna, iyagoo aan ka tegayn, iyagoo waalidkooda halka u joogo. Aad iyo aad iyo aad baa naloo nasiib baa nooga nasiib roo yihiin ragga iyaga hore kuwa maanta jooga, ardayda maanta joogtaa.
Dadka oo dhallinyarada weliba u badan oo intay cilmigii barteen oo diintii ay barteen haddana maanta baraya wax, waa kuwii rasuulku inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ardaygana rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis macnihiisu waa dalabat alcilmi, dadka carruurta cilmiga baranaya ee dadka dalabada ah ee cilmiga ahi waxa u ducaynaya kownka waxa jooga, xataa alxitaanu fi lbaxr, xataa badda kalluunka ku jira uu u ducaynaya qofka dalabal cilmiga oo cilmiga usoo baxay inuu barto. Waxaasoo nicmaa baa la haystaa.
Annagu markaanu nahay waalidiinta carruurta, waxa wanaagsan inaan maxay tahay aanu la dadaalo macallimiinta sida ay wax u baran lahaayeen, sidaanu tarbiyadooda iyo amcaan la ilaalin. Haddaanaan annagu la ilaalin, waxba ma hagaagaya. Horta waalidiinta waxaa iyaga u sheegaya in maxay tahay haddaynaan macallimiinta inagu la gacan qaban, inaanay waxba qabanayn.
Ubadkaa diinta xambaaray, kuwa waalidkooda adeeca, diinteenna kor u qaada, lagu dad badan gaadhsiiya, guul ka gaadha baan Ilaahay uga baryaynaa iyana.
Marka hadba sida ay ummadu ugu dhowaato kitaabka Ilaahay, ayna ugu camal fasho una qabsato, ayay sacaadadeeda iyo liibaanteedu ku jirtaa. Hadba inta ay ka fogaato ayay ku jirtaa khasaaraheeda iyo halaageedu. Waa khasaarnay. Haddii aynu qabsannana, waxa weeyaan waaynu faa'iidna ya qiimo badan. Hal mar uu yahay "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya", Ilaahow labadayda waalidu dembi dhaaf, ayaa waxaas oo dhan kaaga qiimo badan.
Waa mid iyadoo kale in la arkaa ay iskaba naadir tahay. Marka aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa loo baahan yahay sidan oo kale ardaygii markuu wax barto in la dhiirigeliyo oo waxaweye wixii soo baranayay waxaweya la tuso midhaheedii. Marka runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarin iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.